Laascaanood aan mas-uul halkaa oga ahaa ayaan ka codeeyey, maantana Hargeysaan ka codaynaya. Maantase waxa ayaan darro weynaa Laascaanood wakhtigii aan da joognay 17kii waxaa laga dareemayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka reer Somaliland. Reer Somaliland 7dii sannadood ee xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hogaaminayo si cad buu u yidhi waan handaraabay. Hadda ma garatay, maanta madaxweynuhu awood uma laha inuu handaraabkii jebiyo, se waxaa u awood u leh farta shacabka, iyagiina waa la diyaar, caqligoodana maanta way ku codaynayaan. Madaxweyneha si wanaagsan ha loo ambabixiyo warka inay sidaa ku caddeeyaan ayaa qaranka u dana, iyagana u sharafa. In lala hamsaamo maaha saacadaha hadhay, waayo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika igula sugan xogaye ku-xigeenka manaahijta ee xisbiga Wadani, Maxamed. Soo dhow marka koowaad.
Saaka waxa aan marka ugu horeysa halkan fariin hambalya waxa weeyaan ogan diraya shacabweynaha reer Somaliland. Aan leeyahay kawaankii baynu taaganahay doorashada, hala diyaar garoobo, si nabdoonna ha loogu soo diyaargalo, hana lagu galo. Intaa ka bacdi, muddooyinkii qalalaasaha siyaasadeed jireen, Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu tegey shan ergo oo kala duwan oo ay ka mid yihiin ganacsatada dalka, culimada dalka, aqoon-yahan sidooda isku abaabulay, waxa weeyaan iyo waxa weeyaan ummad kaloo ka mid ah shacabweynaha reer Somaliland. Intaaba madaxweynuhu waxa uu ka diiday talooyinka ay soo jeediyeen. Sidaa daraaddeed maanta xaaladda taagan, hadday culimo tahay iyo waxgaradkii hore madaxweynaha ugu tegey, xaaladda waddanka iyo curfigu siduu yahayna ka warhaya, waxa weeyaan maanta in ay ka aamusaan maaha. Xaaladda taagan mid dhex laga noqon karaya maaha. Qof shacabka iyo ummadda hubaynaya waxa weeyaan maaha in fariin ah laga soo saaro. Qofku siday ciday doonaan ha doortaan. Arrintaasi maanta waxaan leeyahay, hadday culimo tahay iyo hadday abwaano tahay iyo hadday ganacsan tahayba, ma taallo. Waxaa idin saaran waajib weyn oo qaran baa idin saaran. Hadday culimo tahay, waxaa idin saaran waajib diineed baa idin saaran. Waa arrin cibaado in maanta ummadda u tilmaamtaan. Waxa weeye isgoys ayay taagan tahay, isgoyskaas sidii uga badbaadi lahayd in ay waxa weeyaan maanta in ay ummadda u tilmaamaan oo ay yidhaahdaan madaxweynuhu wixii ummaddu wada saxeexatay, dowladnimadu waa heshiis bulshee, wixii loo wada saxeexa aan u sheegnay hore waan uga tagnay, wuu diiday. Intaasoo ergaadi ayuu waxa weeyaan ku diiday. Waxa weeye curfiga taagan ummadda waxaanu leenahay maanta waxa weeyaan madaxweynaha si wanaagsan ha loo ambabixiyo warka inay sidaa ku caddeeyaan ayaa qaranka u dana, iyagana u sharafa. In lala hamsaamo maaha saacadaha hadhay, waayo dadkeenna bulshada ee codaynaya waa dad ila tarayda. Waxa weeyaan dadkaasi ma daraasadeeyaan waxyaabaha masiiriga hadda daraasadeynaya maaha, waayo maadaama shacabku dad curfi ku nool iyo xamaasad ku nool ay yihiin, maxay haydey, laguma sii dayn karo. Waxa weeyaan in ay xaaladda jirta laguma sii dayn karo. Culimmadu waa in ay fariin cad oo xaqa u sheegto waxa weeyaan shacabka ciday maanta u arkaan in ay munaasab ku tahay.
Waayahay xogaye, waxaa soo gabagaboobay ololihii markaasi lagu jiray, waxaa loo dhaqaaqay codayntii oo maalmo kooban bay naga xigaa. Bal iyada fariinta taasi aad diraysaa maxay tahay?
Wallaahi hawl de waxa weeyaan in badan la naawilayey ayaa waxa weeyaan Ilaahay qabsoomidiisii 13-ka Noofembar oo dadkuna in badan de jeclaayeen ayuu ka dhigay. Waxa weeyaan waa maalin qaran ahaan doorashadaasi de sobcon ahaan inoo sharafa, waayo Afrika 55-ka dowladooda ku nool wax si dimuqraadiyo sideenan oo kalaa ay oga dhacdaa waa afar dowladood weeyaan. Waa afar dowladood, inaguna aynu ka mid nahay, weliba inaguna aynu waxa weeyaan aynu xagga hore faylalka xagga hore kaga jirna shantaa. Waa arrin guli noo ah dunida iyo caalamka iyo waddamada jaarkaba waxa weeyaan ishay ku hayaan. Waxaan loo baahan yahay si xadaaradeed waxa weeyaan hawshaasi inay nagu dhacdo, si xasilooniya inay nagu dhacdo, si qurux badan oo waxa weeyaan maxay hayday tusaalayaasha inay ka dhigtaan dunida Afrika. Waxa weeyaan Afrikada Askarta inteeda badan ay u taliso inay waxa weeyaan hawshaasi si ay ugu waana qaataan in arrintaasi si fiican loo guto ayaan leeyahay shacabweynaha reer Somaliland.
Waayahay, Somaliland weli waxaa kusoo qulqulaya wufuud kala duwan oo ka kala socota caalamka si ay markaasi korjoogteen ugu hayaan doorashada Somaliland 13-ka Noofembar ka dhacaysa. 13-ka Noofembar maalin waxay ahayd hadalhayn aad u badan dhalisay, in badanna dadku sugayeen. 13-ka Noofembar sugistaada adigu iyo goobtaad ka codan doontaa halkay noqon doontaa?
13-ka Noofembar waxa weeyaan horena waa noo soo martay 2000 waxa weeyaan 17-kii. Anigoo de mas'uuliyiinta isla xisbiga ahaan aan ka mid ahay, dee Laascaanood aan mas'uul halkaa oga ahaa ayaan ka codeeyey. Maantana Hargeysaan ka codaynaya. Maantase waxa ayaan darro weynaa Laascaanood waqtigii aan da joognay 17-kii, waxa weeyaan waxa calanka Somaliland baa ka taagnaa, shacabku waxay siteen istiikarada Muuse Biixi iyo Ciro. Waxa weeyaan maxaa hayday kayuuga 9-kii habeennimo lagu jiray. Maantana waxa weeyaan waad garanaysa cid kale madaxweynaha, cid kale si calan kaliya sitaan. Hortu lama qiyaasi karayo da intaa wixii ka dhacay intaa muddadaa 7da sanaa, markii codayntaydii hore iyo codayntanba lama qiyaasi karayo muddadaa inta ka dhexaysay wixii dhacay. Waxyaabo cajaa'ib dee waxyaabo hawl badan, arrimo fara badan ayaa dhacay. Maantana insha Allah berigaada haddii nagala guulaystay, maanta waxa weeyaan codayntaynu insha Allah waxay noqon doontaa mid waxa weeye aanu sara joogga ugu saxabtino.
Way doorashadan ka xisbi ahaan iyo ka shakhsi ahaanba maxaa rajaynaysaa?
Doorashadani waxa weeyaan waa horta waa doorasho xal iyo xasilooni ummadeeda. Marka ugu horeysa waa doorasho xal iyo xasilooni ummadeeda. Guusha xisbigu maxay hayday waxaa laga dareemayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka reer Somaliland. Reer Somaliland 7dii sannadood ee xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hogaaminayo si cad buu u yidhi waan handaraabay. Hadda ma garatay, maanta madaxweynuhu awood uma laha inuu handaraabkii jebiyo, se waxaa u awood u leh farta shacabka, iyagiina waa la diyaar, caqligoodana maanta way ku codaynayaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.